Magaalada Rochester ee gobolka Minnesota waxaa ka dhacay dabaaldeg lagu maamuusayay ciyaartoyda juniorka dhalinyarada magaalada Rochester ee gobolka Minnesota oo ku guuleystay koobka championka Somali Week Basketball oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulan casho sharaf ah ayaa waxaa u sameeyey maamulaha sare ee iskuulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester, Math and Science Academy, Mudane Cabdifitaax, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin iyo macalimiin ka tirsan iskuulkaasi. Waxaana ka mid ahaa Moxamed Jaamac, Mustaf Xaaji iyo coach Daa-uud Cali Xasan Caydiid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iskuulka jaaliyadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay maamulaha sare ee iskuulka, Master Cabdifitaax, oo ku dheeraaday farxadda iyo guusha ay soo hooyeen dhallinyaradaasi ku guuleysatay koobka championka Somali Week, oo iyagu ahaa arday ka qalin jabisay iskoolka Soomaalida ee Math and Science Academy.
Asalaamu calaykum. Maanta halkan waxaan ku casuumay tiimkii ku guulaystay koobka Somali Week Minneapolis. Waa u jeedaan koobkii. Runtii tiimkaas oo ka guulaystay tiimyadii Minneapolis, Minnesota, Minneapolis ka guulaystay, tiimkii ka yimid Canada, tiimkii ka yimid Finland. Rochester ayaa waxay noqotay Somali champion North America iyo adduunka oo dhanba. Marka waa ku faraxsannahay. Maanta waa ujeedaan, waxaan casuumnay tiimkii ku guulaystay ayaan maanta casho u samaynay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan casuunno. Runtiina waxa waaye waad ujeedaan, aad bay maaragtay laftigooda ugu faraxsan yihiin. Futureka waxaan rajayn doonaa insha Allah iskuulka RMSA inuu ku guulaysan doono koobtaasi koob lamida, laakiin waxaan u casuumnay maanta maadaama ay yihiin team Somali team ay yihiin, ay ku caalmitayn jireen, ku ciyaari jireen iskuulkayaga aan siinay, transportationka aan ka kaalmaynay. Sida waan u jeedaan haddeertaan inaan casuumnay. Marka insha Allah saasaan yeelay. Waxaan rajaynayaa inaan hawsha horey soo wadi doono. Carruurtii waa carruurteenni waaye, waa kuwii iskuulka horey ugu qalin jabiyey waaye. Marka insha Allah halkaasaan ka wadi doonaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo tiimka Rochester Somali Basketball oo ku guuleystay horyaalka sanadkan 2026ka ee ka dhacay Minnesota. Waxaan hambalyo u jeedinaya dhallinyarteena soo baxday oo maaragtay noqday championka. Waxaa ku jira qaar badan oo ardaydeena ah oo iskuulkeena Rochester Math and Science ka soo baxay. Anigoo ku hadlayo magaca Rochester Math and Science Academy, magaceygu waa Mustaf. Iskuulka waxaan u qaabilsanahay bus coordinator. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul dhalinyarta Rochester basketball team.
Somali Rochester Media oo maanta nagala soo qayb galay celebrationkan u qabanayno kooxda basketballka ee Rochester, Minnesota, oo championshipkii 2026 lagu qabtay Minneapolis St Paul Twin City soo raayey. Waa 2026 iyo basketball ay raayeen. Waxaan rajaynaynaa 2027, 2028 iyo 2029 inaan soo rayno. Waa historic muxuu ahaa championship bay ahayd. Hopefully we will repeat that next year. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Tiimkana waxaan leeyahay hawsha halkaa laga sii wadaa. Mahadsantihiin.
Waxaa maanta noo suurta gashay inaan meeshan aan isku wada imaano. Waxaan noo suurtageliyey Ilaahay ka sokow maamulka iskuulka RMSA iyo maamulkooda meesha wada fadhiyaan, Aftaax, Mustafa iyo Maxamed Jaamac. Waana mahadsan yihiin. Waxayna u taagan yihiin horumarka magaalada, bilicda magaalada. Waxayna horumarayaan isboortiga oo wiilal gab isugu jiro, haddii ahaan lahayn basketball, haddii ahaan lahayn soccer. Waxaan aad maanta ugu faraxsannahay ilmihiina magaalada oo 16 years koobkan ay gefi jireen inuu Ilaahay u suurtay inay 16 years kadib inay noqdaan champion. Waana ku faraxsannahay maadaama aan nahay reer Rochester. Guushaasna waxaa wada leh reer Rochester iyo coachka Cabdi oo qaaday 2026 the best coach. Waxaa kaloo naga maqan Qadar oo noqday MVP, oo ninka ciyaarta oo ciyaartooy ugu fiicnaa basketballka 2026. Waxaan leeyahay Qadar, meeshaada kasii wada ciyaaraha. Waana ku mahadsiyihiin inta fanka oo taageerayaasha magaalada, ciyaartooyda, coachkooda iyo inta maamulka oo gacan siisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa iskuulkeena RMSA Oo aniga aan ka mid ahay coacheskooda soccerka, inaan guushan iyo guul ka badan aan qaadi doono, insha Allah. Waana salaamantihiin. Soomaali Rochester Media waxaan leeyahay, Cabdiqaadir Feero, aad iyo aad u mahadsan tahay horumarka magaalada ka qayb qaadata ee bilicdeeda. Guushaadan meesha ka sii wad iyo howshaada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hamza Hassan, and I'm a part of the Rochester team. And alhamdulillah, we had the opportunity to go out and participate in the Somali National Week basketball tournament. And alhamdulillah, we came out on top, went 7-0 in the weekend. And I would not have done it without these guys. I was just a small role. I played a small role in this beautiful team. And alhamdulillah, we came out on top. It was amazing. The crowd of Rochester came out to support us. They drove an hour and a half to support us. And I don't think we would have done it without them. And alhamdulillah, I would like to thank Abdi, Jama, Aidid, and Mustafa for supporting us, the younger kids for supporting us, and the city of Rochester for having our back. And inshallah, I hope the younger kids can win it in the same fashion that we did. And Allahu Akbar, alhamdulillah.
Jazakallah khair for all your brothers for inviting us. Thank you for you let us use our gym, for letting us practice for the last month. This is a long time coming. It was 20 years in the making. Allah thanks to Coach Jama, who was the reason why we're all here. And thank you for all the fans. Thank you for all the support, everyone that drove up those 4 days. And inshallah, we'll do this again with the youth team.
I would like to thank Allah for giving us power. I would like to thank our coach, Ali Muhiddin, Mustafa Haji for transportation, Abi for giving us a gym. I was training with these guys for like 3 months. We all busted up every day. We grinded for this. I've been supporting these guys for the past, I don't know how long, since elementary school, watching them hoop, watching them ball out, blood, sweat, and tears into the game. Yeah, I love to see it. I love to see it. Yep.
Man, it's been a long time coming, man. I've been doing this for about four tournaments, so, we was waiting for this. A long time, man. Long time coming, like I said, man. It was a good experience. About time that we got the chip, man. But yeah, fun time for sure.
Somali Rochester Media.